Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda oo isfeer socda ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenan, haddii Alla yidhaahdo. Waa 10-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa galab Jamca oo casardhiiqa halkan Boqortooyada Ingiriiska, waana maalintii 42aad ee dagaalka. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa isweydaarsanaya gantaallo iyo madaafiic isdaba joog ah. Wadaxaajoodkuna waa intaysan bilaaban waxay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay hana qaadi waayaan, cabsi laga qabo Netanyahu duqaynta uu wada awgeed. Waryahan rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed ayaa barnaamijka iigu martiya, islamar ahaantaasna noo soo diyaarisay. Saare, soo dhawow.
Maaragtay, meel ugu yaraan xataa Israel hadda dadkeeda 40 iyo dhowrkaas cisho waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Dadkii ma noolo oo ma shaqaystaan, ganacsi ma jiro, wax soo gelaya ma laha. Imaaraadkii oo ganacsiga adduunka meesha ugu weyneyd ah hadda go'doon bay noqotay. Sidii shimbirihii baa loo soo daadinaya diyaaradihii Maraykanka. Waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay daciifnimo ama sida dhinaca dalka Maraykanka ama Israa'iil weeraradan joogtada ay ku qaadeen Iiraan ay ugu guuldareysteen ayay ka dhigan tahay.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaa jirto in sida dad badan ee la socdaan laga yaabee in weli istuurtuurkii u dhexeeyey Israa'iil iyo dhinaca Lubnaan koonfurteeda Xisbullaahida joogto ay socoto, ayada oo dhinaca kaleetana haddadan oon kula hadlayo waqti waxyar ka hor ah uu u ambabaxay magaalada Islaamabad dalka Pakistan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo wafdi uu horkacayo, ayada oo halkaas ujeedada ay u tegayaanna ay tahay sidii loo ambaqaadi lahaa wadaxaajoodida nabadeed ee la rabo in lagu soo dhex dabaalo dalalka Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Waxaa jirta tegistiisan oo ay ku wehelinayaan dhowr xubnood DJ Vance in ujeedadu ay tahay shirka berri bilaabanaya oo dhinacyadu si rasmiya oo toosa ay markii ugu horreysay isu hor imaanayaan 40 iyo dhowr cisho oo dagaalo xoogani ay ka socdeen Bariga Dhexe kadib, in haatan wadahadalladu anba qaadayaan. Dowladda Pakistan ayaa dhexdhexaadinaysa labada dhinac. Dhinaca Maraykanka waxaa ka socda wafuud saddex qaybood ah ama saddex xubnood ah oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance uu ku jiro iyo sidoo kaleeto la taliyaha gaarka madaxweyne Donald Trump Steve Witkoff iyo sidoo kaleeto senior advisor waa madaxweynaha oo isna wafdigaasi ka mid a. Waxaa dhexdhexaadin doona dowladda Bakistan wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaa dhinaca Iiraan ka socda afhayeenka aqalka baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto socda Cabaas Caraji oo la wada ogyahay oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Waxaana shirkaas uu noqon doonaa kiisii ugu horreeyey oo labada dhinac si toos ay isu hor fariisanayaan oo ay uga wada hadlayaan, dhinac walbana waxa uu dhinaca kale ka doonayo ay uga wada hadli doonaan. Waxaan ognahay wadaxaajoodyadan muddaba waxaa soo dhiraandhirinaysay Bakistan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Talaadadii ay si rasmiya ugu dhawaaqday 2 asbuuc oo wadaxaajood ah xabaddana lagu joojinayo. Marka tii unbaa la amba qaadi doonaa, laakiinse waxay ka dhigan tahay wadaxaajood taariikhi ah oo haddii ay hirgalaan oo ay maaragtay qodobada laisku heshiiyo oo laisku afgarto damin kara xiisadda Bariga Dhexe, inkastoo xiisadda Bariga Dhexe weli qayb ahaan ay ololeyso marka loo eego waxa ka dhacaya haatan oon kula hadlayaba dhinaca koonfurta Lebnaan.
Sahro, wadaxaajoodkan waxaa tiri hadday hana qaadaan oo wax laisku waafaqo taariikhi bay noqon doonaan, laakiin markaynu eegno labadii wadaxaajoodoo horay, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa miiskii lagu wada xaajoonayay duqeeyey, weerarna qaaday. Iiraan aad bay uga feejigan tahay mar saddexaad in god laga qaniino. Kalsooni intee leg ayaa lagu qabi karaa Maraykanka?
Hadda aad iyo aad bay Iiraan taxadarkay u muujinaysa arrintaasi u weyn tahay, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka hadlayso ay lahayd yaan aaminaa, waana taa sababta keenta markii horeba wadaxaajoodida inay ku bilowdaan sidii kuwa aan toos ahayn oo ay garwadeen ka tahay dowladda Bakistan. Waxaa muuqanaysa hadda, saad sheegtayba, Iiraan waa taasaa, way feejigan tahay, waxaa ka go-an inay ka fiirsato waxa ka imaan kara Maraykanka. Laakiinse dhinac markii laga eego, waxay u muuqataa in dagaalkan dagaal faraha la isugu gubtay uu yahay, xal madaxweyne Donald Trump uu raadinayo waayadii ugu dambeysay, marinka Hormus in la furo ay rabaan oo dhaqaalihii iyo wax walba dunida ee dhulka uu usii galay. Marka sidaasi la-aligeed ayaa suuragal waxay ka dhigaysaa in wadahadalladu ay najaxaan. Inkastoo, Cabdixaafido, waxaan jeclaan lahaa inaan kuugu daro, xalayto waxaa hadlay wasiirka difaaca dalkaasi Bakistan, waxa uuna dhulka la jaray oo uu si adag uga hadlay dowladda Israa'iil, oo uu sheegay inay tahay shaydaan dunidan lagu soo daayey dhibaatada ay geysanaysa. Marka la eego, wuxuu kasoo bilaabay dhibkii dhinaca Gaza. Ninka la yiraahdo Khawaja Maxamed Asif, oo wasiirka difaaca dalkaasi, waxa uu yiri Israa'iil waa maaragtay shaydaan dhulkan lagu soo daayey iyo bini'aadanimada wax ka dhan ah. Waxa uu sheegay wixii ay ka geysatay dhinaca haddii la eego Gaza, waxa uu ka hadlay dhinaca Iiraan waxa ay ka geysatay, waxa uu hadda ka hadlayaa waxa ay ka geysanayso, waxa uu yiraahday Lebnaan, ayadoo wada xaajodadii la amba qaaday, nabadii la rabo in la gudagalo oo dhibaatada la damiyo, ayay rabaa inay sii kiciyaan oo ay dhibaatooyin hor le sii abuuraan. Marka hadalladaasi adag oo uu kula hadlay Israa'iil xalayto wasiirka difaaca ee dalka Bakistan waxa ay tusaale u yihiin sida loogu arkayo Israa'iil inaysan raalli ka ahayn wadaxaajoodyadan aan tooska ahayn weli, sida loogu arkayo inay xagal daacinayso, sida loogu arkayo madaxweyne Donald Trump cidda gadaal ka taagan ee dhehayso horey u soco oo dagaalka maaragta ha joojin inay ayaga yihiin ayaa loogu arkaa.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Saharoy, dagaalkan cabsida kaloo la qabo waxay tahay Hormuus arrin weyn bay noqotay. Marka intaan loo gaari la gaarininba Iiraan nuclearkeeda iyo uraniumka ay naaxisiyay gantaaladeeda ridada dheer, Iiraan Hormuus inay sii daynayso uma muuqato. Netanyahuna haddii uu dagaalka Xisbullah ay iskula jiraan, ay diranayaan, uu soo gabagabeeyo, waxaa ku furmaya ayaa laleeyahay maxkamaddii ayaa ku furmaysa, dagaalkiina waa ku fashilmay. Iiraanna waxay soo noqonaysaa ayadoo dowlad ah, dadkeedii iyo dalkeedii ay ishaysto. Marka caqabadahaas markaa eegtid, waa maxay wararka akhrinaysid, waxaa maqlaysa?
Keliya ma ahan Iiraan inay soo noqonayso inta ugu dambeysa haddaan kasoo qabto iyadoo dowladda, laakiinse iyadoo xataa laga tixgelinaya lana dhegeysanaya hadalkeeda inta kaleeta ee dunida, gaar ahaan dalalka Asia, ayay soo noqonaysaa. Dhowr wadan ayaa durbaba Iiraan lasoo xiriiraya, saaxiibtinimo hoose la yeeshay. Ma ahan waagii la cunuqabateyn jiray oo keligeed ay go'doonsaneyd, balse maanta awoodeedaa la arkay, gobolka inay xoog ku leedahaa la arkay, dalalkii golofka inay fariisisaa la arkay, inay cunaqabateyn karto dunida inteeda kalea la arkay, oo marinbiyoodka Hormos ay xiri karto, oo Trump uu maaragtay waxaas oo isbedelo ay ku imaadeen iyo xaaladahaasi uu ku wada baryootomayo. Marka dalal si u eegi jiray unbaa hadda sida kaleeto u eegaya, maxaan ku rahdaa, dalka Iiraan, oo arkaya inay ahmiyad gaara leeyihiin strategically meeshay ku yaalaan iyo adkeysigooda ee siyaasiyan dagaalkan lagu soo qaaday. Marka Netanyahu, sida aad sheegtay, waxaa jirta in dacwado ay ku furnaayeen la xiriira arrinta dadka reer Falastiin iyo Gaza, waxyaabihii ugu dambeeyey ka socday. Waxaad ogtahay shirkii ugu dambeeyey oo bishii Sebtembar sanadkii ina dhaafi ka dhacayay, haddaan ku iraahdo, New York, wixii Qaramada Midoobay ka dhacay oo 100 iyo intaasoo wadan ay aqoonsatay dowlad Falastiin ay leedahay, dhulka lala jaray Israa'iil. Markaasi Maraykanka oo keliya wadanka la saftay uu ahaa, wadamada veto powerka kaleete lahaayo dhan xataa ay dhinaca kaleete istaageen. Marka waxay u tahay arrintan dhabarjab weyn wadaxaajoodka Israa'iil. Benjamin Netanyahu laftarkiisa waxa uu wajahayaa doorashooyin iyo siyaasado gudaha wadankiisa ah. Tani waxay ku tahay sidoo kaleeta asna dhabarjab weyn oo inaan dib loo soo dooran doonin ay u muuqan karto. Marka xaaladahan isdaba yaalyaallo oo soo babaxaya ayaa waxa ay ka dhigayaan in maaragtay go'aan rasmi xataa uu qaadan waayo Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto Trump, oo laleeyahay mar walba asagaa dhabarka ka taabanayo, wax gadaal uga soo sheegayo.
Marka siday doontaba ha noqotee, hadda waxay u muuqataa meeshii ugu dhoweyd in la joogo oo labada dhinaca, haddii aan la kala boodi doonin wadaxaajoodkan.
Marka aynu eegno Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo labadii nin oo wadaxaajoodkii hore ka qayb galay ah, labadii jeer ee Iiraan la duqeeyey, wejiga ay kula hor fadhiisanayaan Cabaas Caraaqji waa mid sidee ah, maadaama ay ogaayeen ama lagu eedeeyaan idhaahdee in hub loo soo aruursado oo wakti Maraykanka loo iibiyo ay ka shaqaynayeen, sida laleeyahay, si Iiraan loo duqeeyo, laakiin dhinaca kalena diblomaasiyad lagu maaweelinayay? Sidee bay u hor fadhiisanayaan? Maxayse ku odhanayan baa sidaa?
Adduunyada maalinba siyaasadda say kuula ekaata ayaa loo qaataa. Marka waxay u egtaa hadda Maraykanka say ula ekaata hadda inay tahay inay wadaxaajood ku dabaalaan xiisadda. Donald Trump ayaa soo diray. Waad ogtahay, Maraykanku gadaal bay ka riixayeen ayaa xataa la leeyahay wadaxaajoodkan Iiraan ay waday, iraahda Bakistan ay wado, Iiraan ay rabaan inay la galaan, waayo dhaqaalihii wadanka Maraykanka, shidaalkii hawada tegay, gudaha wadanka Maraykanka siyaasiyan xisbiga Republikaanka doorashada uu geli doono, gobolkii guud ahaan oo isla holcay, Iiraan oo awoodeeda la baabi'in waayey, duqeymihii cirka oo lagu hayay oo wax badani ma aragtay looga qaadi waayey, inkastoo siyaasiyiin badan oo la laayay Iranian ah haddana. Marka hadda waa la is arkay. Mar haddii awoodii si rasmiya laysu arkay, waxay noqotay maxaa see ilka lagu sidee waxaa la dhihi jiray, xeego lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka hadda sidee baan ma aragtay wax walbaba normal uga dhignaa, u normalis garaynaa, si adduunka xataa xaaladdu ay normal u noqoto ayay maraysaa. Marka Maraykanka markii horeeta hadday xagal daacinayeen ama ay xataa Israa'iil dhegaysanayeen ama shirkii Switzerland wixii ka dhacay la wada xasuusto waqti aan sidaas u fogeyn, hadda way ka duwan tahay sidii horeeta xaaladda, oo waayo waa la isbaabi'iyey. Muddo 42 cisho ah ayay baaruuddu xaabaddu qiiqaysaa Bariga Dhexe. Marka dhinacyadu hadda, gaar ahaan dhinaca Maraykanku, inuu bislaaday oo realityga ay arkeen ayay u muuqataa, oo ay raadinayaan xal waara. Trump ayaa leh marinka Hormuz fura, wax walba ha igu qaata, hala furo. Marka hadda waa waqti ayagoo ay raadinayaan wadaxaajoodka dhankooda Maraykanku. Marka keliya ma ahan in hadda wax un la raadinaya, laakiin ayagaa raadinayaan.
Dad badan oo waxaa jira falanqeeya siyaasadda caalamka oo leh arrintaanu waxa ay tahay Trump in lagaga qaado culayska siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee saaran, la dhaafo markaas doorashada bisha November ee midterm electionka, dabadeedna Iiraan lagu soo rogaal celinayo. Waa xabad joojin, laakiin dagaalkii oo dhammaanin ayaa arrintan lasoo afjaraya, Hormuusna waa la furayaa. Markaas ayuu Donald Trump uu qancayaa, dib loo uga soo rogaal celin doonaa. Fikrada noocaasa maxaa laga leeyahay?
Waa suuragal. Xataa hadda dadka qaarkood sidaasi keliya ma ahane, waxay u dhigayaan warka amay tani xataa tahay qidad la rabo in lagu mashquul gareeyo Iiraan iyo madaxdeeda, laakiinse dhinaca kaleeto uu Trump rabo inuu helo way si furan oo fudud uu ku weerari karo Iiraan oo uu kaga adkaan karo. Dadka qaar baa hadda wadaxaajoodyadan xataa saad sheegtay waxa ay ka keenayaan su'aal oo ay leeyihiin dhagar baa ku hoos duugan oo suuragal ay tahay in loo maleegayo muddooyinkanba dhinaca Iiraan. Laakiinse dhinac markii laga eego Trump oo aan fiirino hanjabaadihii ugu dambeeyey oo uu dirayay, oo la eego sidii uu sida gaarka ula hadlayay Iiraan, oo uu lahaa wadaxaajoodyaa naga dhab ah, oo uu xataa lahaa "Allah is great", maaragtay, fadlan furo marinka Hormuz. Af walbuu ku hadlay Trump. Marka maadaama uu af walba ku hadlay, luuqad kasta uu kula hadlayay Iiraan, si kasta ay uga go'neyd, dhan walba u raadinaya, hadda waxay u eg tahay in ayagii ay macaadeen oo ay taagan yihiin waxaa la joogaa xilligii aan qaadan lahayn wadaxaajoodka si arrimaha aan ugu soo dabaalno nabad, markaasina gobolka dhexe uu u noqdo maaragtay meel ugu yaraan. Xataa Israel hadda dadkeeda 40 iyo dhowrkaas cisho waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa. Dadkii ma noolo oo ma shaqaystaan, ganacsi ma jiro, wax soo galaya ma laha. Imaaraadkii oo ganacsiga adduunka meesha ugu weyneyd ah hadda go'doon bay noqotay. Sidii shimbirihii baa loo soo daadinaya diyaaradihii Maraykanka. Waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay daciifnimo ama sida dhinaca dalka Maraykanka ama Israa'iil uu weeraradan joogtada ay ku qaadeen Iiraan ay ugu guuldareysteen ayay ka dhigan tahay. Waana tusaalaha ugu fiican in wadaxaajoodyadan hadda ayagu ay rabaan ama ay rabaan inay amba qaadaan.
Waayahay, wadamadan Khaliijka oo la duqeeyey, saameyn weyn dagaalku uu ku yeeshay, laftigoodu wadaxaajoodkan wax ay ku leeyihiin oo nasiiba haba yaraatee ma jirtaa, mise wixii loo soo go'aamiyay qaadanayo?
Dalalka Golfka cajiib waxa ay ku tahay oo maaragtay la ogaaday xataa inta dagaalkan uu socday, waa dad ayagu aanan go'aankana lahayn, maaragtay, sidoo kaleetana lagana talagelinaynin, laakiinse in lagu gorgortama laga yaabo. Wadamadan Khaliijka ee saaxiibka dhowla ah, haddaan ku iraahdo Israa'iil iyo Maraykanka, sida Kuwait oo kaleeto oo saldhigga ugu weyn iyo maaragtay ay ku yaalaan meelaha saadka Maraykanku uu ka qaato, Imaaraadka Carabtood og tahay ee sida dhaqaalihii Israa'iil oo dhan uu u yaalo iyo Maraykanka maaragtay saldhigyadooda, waa wadamo loo soo sheegaya, iyo Baxraynba, waxaan iyo waxaan ayaa jiro, qaata, ku dhaqma, waxaan iyo waxaan ayaan sameynaynaa, la socda, waa yeelaynaa. Marka ayagu go'aan ma laha. Haddana xataa dagaalka door muuqdoy ku lahaayeen maysa jirin, laakiinse waxay u ahaayeen dhibanayaal, sababtoo ah waxaa jirta in Iiraan ay soo duqeynaysay maalin kastaba Maraykanka iyo maraakiibta maraya iyo saldhigyada laga adeeganaya iyo waxaasna aysan waxba ayagu tala iyo teela aysan ku lahayn. Marka waa dalal waxa la soo gooye un qaata ma ahane, oo tala raaca ma ahane, tala keen ma aha ayagu sidoodaba.